Saa ujeedaan maanta 200 oo fideoyadeeda iga soo horbaxay. Dadku qofba sibuu u falanqeynaya. Dad waxay leeyihiin gabadhaanayto lacag labaad lacag bay raadinaysaa, maxay ahayd, xanuun dhan ma haya, waxaan waa fuusta calooshii, waxba kama jiraan. Dad waxay leeyihiin gabadha way xanuunsan tahay. Marka aniga sidaa u arkaa ka hadlaya. Aniga waxa u arkaa horta gabadhaasita inay xanuunsan tahay. Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Sabab ku khasbaysa ma jiro gabar dhalinyaro oo mustaqbal iyo aayo nolosheeda kale inay been ka sheegto oo dhahdo ma xanuunsani. Lacagteedana de way dhici kartaa in laga dhacay siday noo sheegtay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay cadaymihii soo bandhigto, sidii akoonkeeda looga dhacay, siday Soomaalidu ugu qancaan. Qof kastoo Soomaaliya oo damiirlana gabadhaasay ta hala caawiyo, halana loo duceeyo, Ilahay inuu caafiyo. Mideeda kale, arrin baa maanta aniga laiga sheekeeyey. Ninka halkaa uga muuqataan oo iyada iyo Xayaad iyo ninkeeda hore Faysal, ninkaas hadda kor qabi jiray. Gabar baa arrin wallahi aad uga naxay iiga sheekaysa. Waxay dhahday gabadhan iyo wiilkan markay isguursadeen, gabadha markay soo caanbaxaysa waa ogeedeen, markay isguursadeen lacagtii adduunku siiyey. Waxaa la dhahay meel xataa ilkaha dhakhtar ilkaabuu ahaa, meeshii magaceedu ku qoray Xayaad buu ku qoray. Maxay ahayd, hooyadeed xataa lacag buu siiyey. Waxaa la dhahay biilasha adduunka, gurigii adduunku buu u arooskeeda u dhigay. Waxaa la dhahay tii dhaqaale la oran jiray wiilkaasaa wuu dul dhigay gabadhan. Waxaa la yidhi ninkan gabar buu qabi jiray, annaguna waa xasuusanaa mar iyadii naagtii isku shidi jireen hadda kor markay lifeka soo wada geli jireen. Naagtiisa xataa wuu furay baa la gabadhan darteed buu naagtiisa u furay oo ilmo u dhashay. Gabadhan buu doortay, wuu ka dal dhacay. Waxaa la dhahay wax allaaliyo wuxuu maal hayay wuu duldhigay baa layidhi. Kii jacayl ahaana gabadhan wuu u qaaday iyada, laakiinse waxaa la dhahay si fiican umaysa jeclayn. Markii dambeeta, waa aniga sidaan warka ku maqlay, markii dambeetana markay ka tagtay ninkaas, waxaa la dhahay noloshiisii oo dhan dhulka galay. Gabadhaas jacaylku uu qabay, wax alaaliya wuxuu dhaqaale haystana asagu duldhigay. Marka dadku isha way ka dhacdaa. Ani waxaa dhihi lahaa maxay tahay, anigu saasaa maqlay, run iyo been waxay tahayna ma ogi. Gabar baa saa igu tiri, ninkii gabadhan hadda kor waaga isu soo dhigi jireen, aniga waa xasuustaa. Marka qofba marbaa il ka dhacda. Ani xayaad waxaan dhihi lahaa, Xayaada, ninkaasayto haddii wax aad og tahay waxa dadku sheegayaan run tahay, dee u tago, walaal macaan ii duceedhe. Isha dadku way dhacdaa, bini-aadanka qofku jecel oo saa'id kuu jecel haddaa inta ka tagtid aad dhaawacdid, laga yaabo in nafsiga kugu dhacayo. Marka ka ducaysaa ku dhihi lahaa, Ilaahayna ha ku caafiyo, gabadhana ha loo duceeyo, hana la caawiyo, Soomaaliya ha la garab istaago.
Okay, gabadhan waxyaalahay ka sheekeynaysay waxaan maleynayaa waa maqlayseen waxa ay ka hadlaysay Xayaat. Hadalkeedii marka hore waa wanaagsanaa, waxyaalo badan bay ka sheekeynaysa oo muhiim ah, gabadha ayada inay xanuunsan tahay, wax noocaas oo kaleetoola ah. Gadaal dambe marka sheeko cajiib ah ayay inoo raacisay. Ma garan karo inay run tahay, laakiin se iyadu sheegtay waa looga sheekeeyey. Bal aan ka soo qaadnabo annagoo ogeyn waxa ay tahay. Markii sheeke lagaga sheekeeyo, laba mid ma u fikiraysaa ama laba mid ma u qaadanaysaa: wax lagaga sheekeeyey inay run tahay iyo in wax lagaga sheekeeyey ay been tahay. Midii ahaataba, marka haddii ay run tahayna waan ka hadlaynaa, haddii ay been tahayna waan ka hadlaynaa. Bal aan ku hormaro haddii waxa gabadhan hadda ay ka sheekeynaysa ay run tahay oo Xayaad dulmiga intaa leeg ay geysatay. Dunidan horta laguma waarayo, waa maalmo quroo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigu isagoo laga galo waa cafiya, laakiin dembiga addoomihiis laga galo ma cafiyo. Haddaa maanta qof disho, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa disho kula xisaabtamaya hodhowti. Isaga wuxuu leeyahay, Ilaah u cadaalad samee, qofkaasi muxuu igu dilay? Haddaa qof maanta dulmiso oo aqiyaanto addoonkaas, Ilaah wuxuu leeyahay, Ilaahay u cadaalad samee, qofkaas muxuu igu khiyaanay, muxuu igu dulmiyey? So marka haddii Xayaat arrintaa ay sameysay, maanta miraheedii ayay guranaysaa. Okay, haddii maanta Xayaat miraheeda guranayso, anigoo haatan muuqaalka duubayo, maxaa adig kuusoo kordhinayaa? Waxaa laga baran karaa qisadan taagan ee haatan aa maqlaysaan ama sheekadaas haddii ay run tahay, cashir wanaagsan baa laga baran karaa oo micnaheedu tahay gabdhaha maanta la jecel yahay ee maanta nimankooda wax kasta u horeen laakiin aan jeclayn, waxaan leeyahay maalintaa khiyaano sameysa, ogow arrinta ayada adig ayay kuusoo laaban doontaa. Nin baa ku guursanayo, weliba lacagta lagu guursan adaad bixinaysaa, berina wuu kaa tegayaa, mariid baa noqon doontaa, sariir baa taali doontaa, waa lagaa jaakiri doonaa. So marka nafsi ha gelina. Taa waa cashirka laga baran karo sheekadan Xayaat haddii ay run tahay. Okay, haddii marka ay been tahay, waxaa weeyaan qofkii beentaa keenay ee dulmigaa sameeyey Ee maanta gabadhaas ayada ah dulmiyo, waxaa laga yaabaa xaaladda maanta Xayaad ku jirto beri inay ku noolaato iyadu. Haddii aa qof xanuunsan, waa aragteen Xayaad, dad badan baa ka hadlaya kiisaskeeda ama arrinta taagan ama xanuunkeeda, dad badan baa ka hadlayo. Qof kasta wuxuu ogsanaya lacagta halkee baa la geeyey. War lacagtaa shalayso gabadh maana garibsan ha sumaana caawin yaan siin iyada. Dee wax xirtaa ku samayso, ilaa waa deertmiyo qofka yarta siiso, annaga maxaa naga galay? Haddii marka ay leedahay warniyow shalay wax iseen igu filna, maanta maxay ii haysaan? Dee shalay kii wax sadaqaystay ee wax siiyey hadduu maanta uu helin, qof kale walaalkiisa hayaa, maxay u xasdaysaa? Waayaa u leedahay qof aan waxba siinin oo arrinta aan ka hadlin, habeenkii gabadha ayada la garabsaya aan waxba u dirin baa qaylinayo meega haysto. Weliba waxaan la yaabay aala TikToka rag badan oo aan xishunin ayaa ku jira. Maa waxaa arkay Samiixa Qalid gabadha nin baa aflagaadeyni iska caani. Muxuu ku caanayaa? Bal wuxuu ku caanaya maxay tahay? Muxuu leeyahay? Wuxuu ku haystaa waa la guursan waaye. Honna adig guurso, adig guurso, adi wax samee, ayada choiceka ayadaa iska leh, wax xirta ayadaa sameyni. So marka qofka adigu sidaa taa ma ahan, adiga waxaa rabto iyo waxaad jeceshahay adaa jecel, waxaa rabto adaa sameyso. Haddaa horumar rabto, adaa horumarkaa ka shaqee. Haddaa adina inuu dhasho guurta, adig guurkaa ka shaqee. Nafsadaa adaa ka mas-uul ah, qofka kalena nafsadiisa adaa ka mas-uul ah. Haddaa maanta ani timaa intaa xirto, ma timaa anaa xirtay u qabsan kartaa? Waa may, timaa anaa iska leh, saa anay ahay ama saa an u noolahay anaa doortay, adna saarta dooro meeshuu Ilaah ku geeyo. Haddaa xumaan samayso, Ilaah saa kula xisaabtamayo. Ilaahay subxana watacaala garbuhu macnaha malaa'igaa garbahada saaran, Raqiib Catiid la yidhaahdo, wax kasta ayaa qorayaan. Beri ka maalin waxaa lagu leeyahay iqra kitaabaka, this is your result, waxaan aad shaqaysato waxaan waa. So marka gabadhaas ha laga daayo dulanka iyo beentis marka laga faafinayo. Hal arrin mara inaan ku darsado marka intaana ka bixin. Haatan maxaa anigu qasbay, haatan anigu maxay u qasbay inaan ka hadlo Xayaad ama waxyaalaha khiyaanada ku saabsan? Waa aaminsanahay 100% waxay hadda gabadha ka sheekeynaysa ee looga sheekey inay beentaa aaminsanahay, laakiin anigu maxaan labada dhinac ugu fiiriyey? Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan waxyaalaha noocaas inay dhici karaan, haddii ay dhacaanna waxa ka dhalan kara inay ogaataan. Maxaa laga yaabaa maanta wiil iyo gabar isqabo ama isjecel, xiriir ka dhexeeyey, dhowr sano isjeclaayeen. Maa hore ee maxaa ka dhaclaas aanad wiil iyo gabar xal isjeclaayeen oo dhowr sano isheekeysanayeen ba waxaa lahay arrimo qabiil la xiriira yaa waxaa weeyaan guurka loogu booday gabadha, oo wiilkaas gabar aysan wada hadlin oo wada sheekeysanin oo ay qaraabo yihiin baa lagu daray arrimo qabiil la xiriira. Haye, cuqubaa ka dhalan karta waxaas, musiiba ka dhalan kartaa. Aabbaha taladaa bixiyey xumaan buu sameeyey, wax wanaagsan muu sameynin, wiilkiisu u heliyey sax, laakiin waxa ka imaan doona later on muusan fiirinin. So marka Ilaahay subxaana watacaala hana ammaansado. Soomaali Maxamed dulmigana aan iska ilaalino. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masraciya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.